Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa gobolka City dagaalka ka holcayo iyo guusha Soomaalida ay gaartay iyo Canfartii oo mar kale loo geystay khasaare iyo jab xoog leh iyo meydkooda, dhaawacooda waddooyinka daadsan, hubkii Abiy Axmed uu soo siiyey laga furtay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo markuu Etoobiya tabar u waayey rabo inuu Soomaaliya ka dhex kaluumaysto, maalintii Ilaahay geliyana mid horleh maamulada horleh u yeerayo oo rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhabarjabiyo, iyo Jenaraal Zakiye oo booliiska u sarreysay taasoo laga qaaday kursigii, qodobaha looga qaaday iyo xaalkeedana waa faahfaahin doonaa. Muuqaalka waxaa igula wadaagi doono saaxiibkay Gooni. Gooni oo kusoo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Maadaama aada la socotay siyaasadda Geeska Afrika iyo dagaalkan ka holcaya gobolka City, maantana Canfarta dagaalkii oo ugu dambeeyey ay soo qaadeen kuna jabeen, hub iyo ciidan badan oo maxaabiistan laga qabtay, khasaare badanna loo geystay, maadaama si dhow oo la socotay beryahana aad soo hindhindhaynaysay, bal noo faahfaahay anakii daawadayaasha.
Horta Cabdicasiis, Soomaalida intooda badan dagaal ayay la galeen Canfarta muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal aada u qaraar, dhowr maalmood oo xiriir ah ayay Canfarta kusoo noqonayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Intiiba way ku jabeen, maxaabiis fara badanna waa laga qabtay oo ilaa iyo 30 kor u dhaafayo. Waxaa kaloo jirto in dhaawacyo markaasi laga qabtay oo aada u fara badan ayagana carari waaye. Waxaa kaloo jirto in hadda dagaalkii weli uu taagan yahay oo aan lagu kala bixin. Sidaas daraadeed Soomaalidu way isku tashteen, go-aan aynu ku gaareen inay Canfarta iska celiyaan. Muddooyinkii lasoo dhaafana Canfartu waxay isku dayeysay inay guul isdabajoog gaarto, laakiin way ku jabeen. Marka mar walba Canfarta waxa soo riixaya ee gadaal kusoo riixaya waa dowladda Etoobiya oo dhehaysa gala dagaalka, iska celiya Soomaalida, waa inaad isheeg dhulka ka xoreysataan. Waxyaaba fara badan oo loo sheegay ayay la soo ordayaan. Sidaas daraadeed muddooyin fara badan ay fashilmayeen, ilaa intaasoo sano ay Canfarta ay dhulkaas deegaanka Soomaalida soo weerartana wax guul ay ka gaareen ma lahan. Marka Canfarta dulmi ayay wadaa, Soomaalidana way diyaar garoobeen qaabka isaga celin lahaayeen. Maxaabiistoodii iyo dhaawacyadooda hadda Jigjiga ayaa hadda loo sii wadaa saacadan aan dadka la hadlayno. Waxaana dhici karto in aroornimadii iyo berriba waqtiga noqotaba haddana dagaal kale inuu dhaco, ninkii la yihahda Cabdicasiis.
Dagaalkan saan ognahayba 2 week ayuu socdaa hadda. Markuu soo cusboonaaday, Canfartan mar kasta dagaal ay soo qaadaa, ilaa cabaarkam dagaal ayay waday, mar kastana way ku jabtaa. Hubku Abiy Axmed soosiyan waa laga furtaa, wax isbedelana ma keento. Maalin kasta waxaan aragnaa maxaabiisteedii iyo hubkii lasoo siiyey, wax kasta waa laga furtaa oo waxaa rag kala qaato oo deegaanka Soomaalida qaato iyo Soomaalida kasoo furato. Ayada miyaysan aqli lahayn maalin kasta markii dabka lagu soo shubayo ayna jab kala kulmayso, haddana wax cashir aysan ka baranaynin, maalin kastana duulaan waaye? Ruuxa baniaadmiga waxaa loo baahan yahay meeshii maalinta uu dhib kala kulmo ama uu xanuun ku arko inuu beri ka gaashaanto, uu dhaho meeshan shalay a dhibkan iga soo gaaray, inuu beri ka leexdaa laga rabaa. Canfartan marka maalin kasta Abiy Axmed hub ayuu usoo dhiibaa, wuu soo hubeeyaa, waa laga furtaa, waa loo soo dhiibaa, waa la laayaa, maxaabiista laga qabtaa. Ayada miyaysan aqli lahayn? Miyaysan xisaabtamaynin? Maalinka dagaalka joogtada ay wado aysan haddana ku jabayso, miyay cashir noqonaynin?
Casharta Canfartu dee cashar iyaga ma yaqaanaan oo mar walba in la leynayo waa arkeen, miisaanada military laga furna waa arkeen, dhaawacyada meydkooda inay daadsan yihiin waa arkeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay Oromo ayaa soo adeegsanayso, waxayna u sheegayaan in dhulkan Soomaalida la iska fogeeyo si aana Oromada iyo Canfarta aan looga kala dhexgelin, in deegaanadaasna inay ayagu haystaan inay fiican tahay. Teeda kale dhulka Soomaalida waxaa la sheegay inuu shidaal ku jiro, kheyraad fara badan oo Soomaalida dhulkeeda laga helayana in loo baahan yahay in markaan dadkan laga sifeeyo oo guud ahaan Soomaalida laga fogeeyo deegaanadaasi, sida Cadeeto iyo Garbaciis iyo dhulkan laga saaro dhan ilaa intii oo kale ilaa boqolaal kilomitr in gudaha loo soo sikiyo. Taasna marka Soomaalida waxay yidhahdeen go-aan ay ka gaareen, wayna ku dagaalameen. Ugu dambeyntiin waxaa muuqato in markaasi Canfarta lasoo afjari doono, maadaama ciidamadii ugu faraha badnaa dowlad deegaanku ayaguna ay tababareen ilaa 15,000 oo ciidana muddooyinkii lasoo dhaafay ay aruurinayeen, ay tababarna u fureen, ciidamada kale liyu booliska iyo dadka deegaankana isku tashteen. Marka Canfarta xitaa rimigii iyo geelida ayaa la dagaalamayo, waxaana dareemi kartaa in ceeb weyn halkaas ay kasoo gaartay. Laakiin de Canfartan waxba aqli ma jiro, dad Oromo iyo dad kale ayaa adeegsanaya. Marka waxaa dhihi karaa gebi ahaanba fashil ay ku jiraan ninka la Cabdiciso.
Ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa horaan wuxuu islaa la yidhi Soomaalida iyo Canfarta isku baabiisid, Soomaalida markii dhulka laga qaato oo Canfarta ay qaadatay kadib adna Canfarta aad riixdid oo dhulka Oromo a ku abuurtid. Laakiin markuu arkay hubkuu soo siiyo in laga qaadanayo oo maalin kasta khasaare ay lugaha kula jiraan, hubkiina asna ay kasoo qaadaan ayna ayaga laga soo furto. Hadda waxaa la yidhi markay dagaal ku jabeen oo ugu dambeeyey quus weyn ayuu ka muujiyay. Waxaan wuxuu yidhi wax dad iska celinaan maaha, bilaash aan oogu rafaadaynaa. Asaga maxaan warakaynaa?
Abiy Axmed qorshooyinkiisa waxay tahay de waa inuu horta Daha gadaashiisa oo kala socdo Canfarta inay horumar gaarayso, saanad military in la siiyo, oo wasiiradda gaashaandhigga waa naag Canfar ah. Naagtaasina waxaa mar walba ku mashquulsan tahay sida Canfarta dhulka Soomaalida u qabsan lahayd. Abiy Axmedna gadaal kasii taagan yahay. Marka waxaan waa wax heshiis lagu yahay oo markaasi fashil weyn oo markaasi kaga imaan karo Soomaalida. Marka in mar walba waxay isku dayayaan, Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa in dagaalkan oo maadaama waddamada wadanka intiisa kale dagaal uu ka socdo, in Soomaalidu aysan nasanin, Canfartu inaysan nasanin, maadaama hadda Faano iyo dowladdiis dagaalayaan, Oole iyo dowladdiis dagaalayaan, oo dagaaladu ay dhammaan la yihiin. Haddana wuxuu rabaa in dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida dadka shacabka nabadda ku daaqayo, xoolahooda u daaqayaan, inay nabad ku nasan waayaan. Marka Abiy qorshihiisa Soomaalida way fahamsan tahay, mar walbana dagaal ayay heegan u yihiin.
Gooniyo, sidoo kale waxaan ognahay Cafarta inay ku jiraan dad Islaam ah, maadaama gaalan ay ku jirto. Hadda maanta waxaa la yidhaha maberyahanbo Mustafa Cagjar, ninkii Soomaali Galbeed u ahaa madaxweynaha u ahaa, iyo kii Canfarta Awal Arba iyo Aadan Faarax, waxa dhan waxay ku sugan yihiin xajka. Waxa meesha ku dhammaanayana Canfari Soomaali waaye, Oromo kuma jirto, Itoobiyana kuma jiro, saanfalina kuma jiro. Waddankan ay isku dagaalayaan inay ayaga xal ka gaaraan oo si nabad ah ugu daaqaan ama u joogaan, intay ka wada hadlaan ma dhameyn waayan arrintaas?
Ma suuragelayso, sababtoo Canfartu waxa ay rabtaan oo dhul balaarsi, Soomaaliduna waxay rabtaa in dhulkeeda ay difaacato. Marka wax heshiisiinaya ma jiro. Dowladda mas'uuliyaddaas qaadi laheyd ee labadan kala qowmiyadood kala dhexaadi laheydna ayada ayaa qowmiyadaha mid kamid a taageerayso, oo markaasi waa Canfarta. Marka laba qolo isdagaalayso markaad dhexaad ka noqotid oo labada dhinac runtaa u sheegtid, nin walba deegaankiisa ha jooga tiraahdo, waa okay. Laakiin markaad dhahdid Canfartan la jirayaa, Soomaalida hala laayo oo dad muslimiina, inkastoo Canfarta naftigeeda ay muslimiin yihiin, haddana waxaa jirto in la kala xigsanayo oo xagga luuqadda ee Canfartu ay u badan tahay dhanka iyo Etoobiya.
Soomaalida wax jecel ma laha markasta.
Soomaalida marka meel bay joogto wax jecel malaha, dhulkooda ayaana loo baahan yahay. Marka wax dhex galayo ama dhexaadin la yiraahdo ma jiraan. Dagaalku ilaa uu iska sii socdo oo Soomaalida guul ay gaarto, Canfartan lasoo afjara kadib la mogiye, ka hor wax wadahadalo jiro ma laha.
Gooniyo, qodobkeena meeshaan oo gudbaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Xagga iyo waxaan aadaynaa Soomaaliya. Abiy Axmed waxaan ognahay markuu saa Etoobiya u qabsadayba inay dagaallo sokeeyo gudihiisa ku furmeen. Wuxuu dagaal la galay Tigro, aan ognahay iyo jabkii kasoo gaaray uu ku jabay. Kadibna waawaan ayaa la dhex dhigay, xogo heshiisa la dhex dhigay. Haddana markuu Tigreedii kala dhammaadeen, wuxuu asagii waxaa afood istare Axmaaradii, jabhadda la yidhaha Fano. Ilaa haddana dagaalkooda waa kala dhammaan laayahay. Asagoo tiisi xallin waayey oo asaga dhibaato ay ku furan tahay oo gudihiis uu holcayo, ayaa wuxuu rabaa waddan kale inuu u tallaabo oo ka dhurdhurdeeyo suu ayagu isugu jebin lahaa ama uu dhibaato kale u geysan lahaa falkeeda oo qabto. Waxaan ognahay inuu Muuse Biixi inta la heshiiyey uu dhahay: "Aqoonsi ayaan ku siinayaa, bad isii, adna aqoonsi iga bedelo." Taasna way u socon weysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo afjaray, meel uu ku dhaqaajiwaaba waa ka aamusay. Markii tii asageed ay kasoo xirmatay, hadda wuxuu sameeyaa laleeyahay maamulada Soomaalida oo sida Koonfur Galbeed iyo meel kasta, Jubbaland, maxaa la dhahayay, Deni dhe, waxaana wuxuu u sameeyey budget gooniya inuu dowladiisa oo qaado oo siiyo si uu ugu soo jiito. Midda kale waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhabarjebiyo oo dagaal ay ku qaado. Daraada ugu dambeysay waxaa la sheegay saraakiil inuu u diray ninka la yidhaha Cabdicasiis Laftagareen. Maadaama aad tahay khabiir oo siyaasadeed xagga Itoobiyana ka warhayo, Soomaalina ka warhayo, maanta Itoobiyana waan ognahay wadada meesha ay hayso, waan ognahay macluula ka jirto, dagaalo sokeeya ka jiro. Soomaaliya ayadaa maanta nabad ahoo wax ka jira jirin oo wadan iska barwaaqo ah. Nimankan marka Abiy Axmed maalin kasta u kala ordaya faylka u jiro, maxaad baaq u diraysaa maamulada Soomaalida?
Horta maamulada Soomaaliya intooda badan waxay fiirinayaan dantooda, danta dowladda Soomaaliya ma fiirinayaan, danta Soomaalida ma fiirinayaan. Qof kasta siyaasina wuxuu aada inta badan u danayaa siduu asaga kusii joogi lahaa 5 sano soo socoto, siduu asaga xilka ku dheereysan lahaa ama siduu kusoo laaban lahaa haddii lacala doorasho dhacdo. Marka ma jiro nin Soomaaliya u danaynayo 100% wuu yaryahay maanta. Maamul goboleedyadana waxay istusinayaan haddii ciidamada Etoobiya ay baxaan inay matalan ay dhibaato u imaan karto, sida markaa u fiirisid Lafta Gareen oo kaleeto ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedow oo kale. Waxay ku fikirayaan haddii ciidamada ATMIS laga saaro in ayaga go-doon geli karaan, ayna fududaanayso in dowladda Soomaaliya ay ku xoogeysato ciidamana ay geysay deegaanadaasi, kadibna ayaga ay sahlanaan doonto in laga tuuro kursiga. Marka labadaas maamul waxay ilaashanayaan kursigooda. Maamulka saddexaad oo ka dhawaajisay Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaamiyaha Puntlandna wuxuu ku fikirayaa sidii dowladda Soomaaliya loo dhabar jabi lahaa, sidii Muuse Biixi heshiiska ula galay Etoobiya oo kale inuu asagana heshiis u galo oo badbadda Garacad, markaasi dekada Garacad ay u isticmaali lahayd Etoobiya, oo markaasi halkaas waddo looga furo, saaxiib dhowna oola noqdo Etoobiya, maadaama ay kasoo xirantay dhanka iyo Kenya oo dowladda Soomaaliya ay kasoo xirtay, ayna u sheegeen in Siciid Deni uusan wax xiriir la samaysan karin William Ruto, haddii kale xiriirkooda xumaan doono oo ganacsiga qaadka iyo waxyaabaha kaleba Ay dhibaato ka imaan doonto. Marka waxaad dareemaysaa Ethiopia East African Community kuma jirto ama bulshada Bariga Africa waxa loo yaqaano. Waxay marka isku dayeysaa inay maamulada la macaamisho si ay dhaqaalana usiiso, ay tiraahdo waxaa aniga rab ii fuliya si aan ciidamada Etoobiya uga bixin dalka. Qorshooyinkaas ayay Etoobiya wadataa, laakiin maamul goboleeda ayagana ku danaysanaya. Marka isku danaysi waxa la yidhaha meesha ka dhex jira maahane, wax Soomaali u danaynayo iyo wax qorshooyin fiican oo mustaqbala laga leeyahay ma jiraan.
Gooniyow, nimankan maamul goboleedyada Soomaaliya madaxda u ah social media ma isticmaalaan miyaa? Maxaa jiro? Etoobiya waan ognahay maanta meesha ay marayso. Ruuxa aad wax ka raadinaysan inuu wax kugu dhaamo, wax kugu tarigalaal rabaa. Etoobiya maanta nimankaas maxay ugu ordayaan ku tari kartaa? Dhaqaalo ma haysato, ayad nabad kama jirto, ayadaa gubanayso. Maxay ugu ordayaan kula tahay?
Etoobiya waxay ugu ordayaan dee haddii hadda Lafta Gareen oo kale iyo ninkan lagu magacaabo Axmedow oo kaleeto gobolka Gedo iyo waxay kala joogaan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa marka ay ka fikirayaan in markaasi haddii meesha ayaga ay ciidamadaas ay ka baxaan inay soo koobmi doonto oo Baydhabo la isugu imaan doono ama magaalooyin yar la isugu imaan doono. Taasna marka waxay fashilinaysaa in maxaa la yihahdaa doorashadooda dambe ay kusoo laabadkooda adkaan doonto, sababtoo ah ciidamo ayay dowladda Soomaaliya u qorshaysay ilaa iyo dhowr iyo toban kun ama 20,000 inay geyso gobolada Gedo iyo maxaa la yihahdaa iyo Baay iyo Bakool si ay markaasi kaga difaacaan ururka AS oo dagaalo kula jiro dowladda Soomaaliya. Marka haddii ciidamo dowladda imaadaan ee ATMIS meesha ka baxaan, waxay ka fikirayaan sidee kusoo laaban kartiin oo idinka ilaa meesha doorasho ma jirto.
Danahooda ilaashanayaan.
Dantooda meesha ka ilaashanayaan. Marka sababta ay ku riixayso in Etoobiya iyo Kenya hanoo joogta u dhahaan Axmedoobe iyo Lafta Garan waa arrintaasi. Marka taas ayaana culeyska keenayso. Dowladda Soomaaliyana way ku adkeysanaysaa inay ciidamada 31 December ee sanadkan dhamaadkiisa inay baxaan, way ku adkeysanaysaa in gebi ahaanna inay bixi doonaan inay u badan tahay. In ciidamo kaloo la keeni doono way jiraan, laakiin ciidamo saas u badan ma ahan oo gobolada gaari karo. Waa ciidamo ilaa iyo 4000 sida la sheegay, waxayna sugi doonaan xarumaha dowladda ee markaas magaalada Muqdisho iyo meelihii kale ay u baahato. Marka arrintaa waxay soo gabagabeynaysaa in maamul goboleedyadu ay fashil noqdaan ama inay dib ugu soo laabtaan saaxadda siyaasadda, Cabdicasiis.
Dhanka shacabka markaan fiirino, nimankan waddanka ay matalaan shacab baa ku nool. Waddan ayaga ay leeyihiin ama meel aabood oga dhinta maaha, shacab bay xukumaan nimankan. Markay dhibaatan sameynaya Etoobiya waan ognahay inay wax faa'iida lahayn. Wax shacab oo ka banaan baxayo oo dhibkan aad nagu wadan ka dahay dhahay malamiya shacabka Soomaalida?
Shacab dee ma banaan bixi karaan, waxayna u banaan bixi karin shacabka maamula haysto, maamulkaas haysta ayaana markaas aysan u banaan bixi karin, ayaga ayaana mas-uuliyadda qaaday. Marka haddii lacala soo banaan baxaan, wax la xiro iyo wax la dilay ka dhigayaan, sababtoo maamul goboleedyada sharci celiyo ma jiro, rasaasay isaga furayaan dadka shacabka. Banaanbaxna dee meesha hadda Soomaaliya kama shaqeeya, si kasta usoo banaan baxdo xabad ayaa ku taqaana. Marka arrin hirgeli karta maaha 100%, waana arrin fashil iyo ceeb u keenayso maamul goboleedyada haddii arrintan ay sii wadaan ama ay markaas lama camilaan wadamada shisheeye. Nacaybka shacabka ayaana halkaas ka beermayo, oo hadda Siciidani oo kale muddo ayaa lagu calaadinayay inuu xiriir la samaystay dowladda Etoobiya.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Haddaan markaa waxaan dul istaagana qodobkeena ugu dambeeyey, kaasoo aan ooga bixi doono Jenaraal Zakiya. Caawa waxay shaacisay ama maanta ama hadda la shaaciyey in laga qaaday jagadii ay haysatay. Cabdalla Cabdalla ayaa lagu bedelay gabadhaas. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa lagu eedaa leeyahay dagaal beeleedyo u dhexeeyey laba qabiilo Soomaaliyeed eh. Asaga maxaan kala soconaa?
Horta Sakiya iyada ayaa sheegtay oo barteeda Facebook soo dhigtay in xilkii laga qaaday oo markaas xilkiina lagu bedelay Jenaraal Cabdallah Cabdallah, uu noqon doono taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay inay kusoo dhaweyneyso muddo 6 sanaan ku dhow inay shaqeyneysay dowladda Soomaliya la shaqeyneysay, wax dhibaataana aysan geysanin. Waxayna sheegtay in shaarkeeda iyadoo nadiif u yahay inay ka bixi doonto, qaranka Soomaaliyana si nadiif ugu soo adeegtay. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in iyadu soo qortay in xilkaas laga qaaday, Cabdalla Cabdalla lagu wareejiyey. Wax intaas dheeraad oo faahfaahin ah oo kale ay bixisana ma jiraan. Dadka qaar way dhahayaan oo baraha bulshada way ka dhahayaan Sakiya waxaa lagu eedeeyey dagaaladii Caabudwaaqi dhulkaa ka dhacay inay markaasi iyo Xeraale inay lug ku lahayd, laakiin taas cadeynteeda lama hayo. Haddii lagu eedeeyana dee dowladda ayaa markaasi looga ogaan doonaa oo ayada ayaa markaasi si toos usoo bixi doonta. Laakiin hadda intaas ayay barteeda Twitter ama Facebook soo dhigtay, waana inta hadda si toosa loo xaqiijiyay. Wax kaloo markaas faahfaahinan kamaan helin.
Saaxiibkay Gooni, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsan tihiin. Dagaalka gobolka City ka socdo iyo wixii xogga ka soo baxo iyo caalamka dhan inta ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.